بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73 ee suurat lxaj. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu, wardadow, duriba waxaa la qadaray, mathalun tusaale ayaa la qadaray, tusaale ayaa la bixiyey oo laga bixiyey waxa Ilaahay ka sokow ay caabudayaan kuwa gaalada ah liidnimadiisa iyo daciifnimadiisa. Ee fastamicuu, u dheg raariciya dadow, lahu tusaalahaas bal dhegaysta. Tusaalihiina waa kan: ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan gaaloy, min duuni illaah allah ka sokow, lan yakhluquu abuuri mayaan, dubaaban duqsi abuuri mayaan, hal duqsi ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu, xataa hadday isugu tagaan dhammaantood, lahu likhalqi dubaabi duqsiga abuuritaankiisa, kulligood hadday isugu yimaadaan hal duqsi ma abuuri karaan. Wa in yaslubhum, haddii uu dafo, addubaabu duqsigii, shay-an waxuun iyaga macnaha ay haysteen hadduu ka dafo, udugii iyo raashinkii iyo waxyaalihii agtooda ay keenayeen ama ay marmarinayeen wax ka mida duqsigii hadduu ka dafo kala cararo, laa yastanqiduuhu kama dhigan karaan, minhu duqsiga xaggiisa wixii uu kala cararay kama badbaadsan karaan oo kama dhigan karaan. Dacufa waxaa tabar daraaday addaalibu midka wax caabudaya iyo walmatluub midka la caabudayaba, laba tabar daran weeye. Ama dacufa waxaa tabar daraaday addaalibu sanamka duqsiga raba inuu wax ka dhigto awood uma leh oo waa tabar daraaday. Walmadluubu midka la cayrsanayo la dalbayo oo duqsiga ahna isaguna waa tabar daraaday. Allah wuxuu yidhi: maa qadarullaah, allaah ma aanay weynayn mushrikiintii markay wax sidaas ah oo aan haba yaraatee awood lahayn, aan waxba taransan karin, Ilaahay ka sokow markay Ilaahay la caabudeen, xaqa qadri weynayntii Ilaahay mudnaa ma aanay weynayn. Ina Allaha allah laqawiyun, allah xoog badan weeye, casiizun oo qaalib ah. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan hore wuxuu tusaale ka bixinaya oo ina ku fahansiinaya wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo dacfigiisa iyo liidnimadiisa iyo inuu yahay waxaan waxba qaban karin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dadow dhegaysta, waxaa tusaale laga bixiyey oo tusaale loo yeelay Ilaahay ka sokow waxa la caabudayo liidnimadiisa ayaa tusaale Ilaahay ka bixinaya ee dhegaysta. Tusaalihiina waa kano, waxaa la yidhi: waxa aad gaaloy caabudaysaan Ilaahay ka sokow horta duqsi ma abuuri karaan. Hadday xataa kulligood isugu tagaan hal duqsi ma abuuri karaan, maxaa yeele abuurta Ilaahay keliya iska leh. Duqsi hadduu waxyeelo oo uduga iyo barafuunada iyo raashinada loo keenayo iyo ile raashin bay gaaladu u keenaan asnaamta ay leeyihiin hanoo barakayso, udug bay marmarayaan, waxbay ku sharaxaan, wixii wax ka mida duqsigii hadduu kala cararana Ilaahay wuxuu yidhi kama dhigan karaan. Markaasaa waxaa la yidhi kan wax la cararayna waa daciif, kanuu kala cararayna waa daciif, labaduba kuwo liita weeye oo dacfiga iskuma dhaamaan. Waxa marka awooddaas loo sidaasa Ilaahay ka sokow see loo caabudayaa gaaloy, see u caabudaysaan? Waa tusaale qayim ah oo qof kastoo caqli leh uu wax ku fahmi karo. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu sugay ilaahnimadiisa, waxaana la eedeeyey dadka Ilaahay ka sokow cid kale caabudaysa. Allah wuxuu yidhi kuwa gaalada ah oo waxay wax la mida caabudaya Ilaahay weynayntii uu mudnaa ma aanay weynayn, se waxaasay Ilaahay la simeen Oo xaqii Ilaahay uu lahaa, xaqulcibaada ee wax ka siiya. Allahna waa Allaha qawiga ah. Kan hadduu daciif yahay, Ilaahay waa qawi. Allah awood badan weeye, wax walba awooda. Allah casiiza weeyo, taladiisa u adagoo wax ka hor imaan kara iyo wax dacfi gelin kara midna aanay jirin. Yaa ayuhannaasu, wardadow, duriba waxaa la qadaray mathalun, tusaale ayaa la bixiyey oo laga bixiyey Ilaahay ka sokow waxa gaaladu ay caabudayaane. Fastamicuu, dhegaysta, lahu, tusaalaha u dheg raariciya. Waana kan tusaalihii: Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan gaaloy min duuni illaahi, Allah ka sokow, lan yakhluquu, ma abuuri karaan, dubaaban, duqsi ma abuuri karaan. Innaga duqsigu mufrad iyo jamac inooma kala laha, laakiin carabiga u kala leeyahayo. Dubaaban hadda waa jamac, waa duqsiyo, waana jamcu dubaaba. Hal xaba markay tahay dubaabah baa la yidhaahda, oo haadii baa la raaciya. Walow ijtamacuu, xataa hadday isugu tagaan asnaam oo dhan iyo Ilaahay ka soko wax la caabudo oo dhan, lahu, duqsiga hadday isugu tagaan ma abuuri karaan. Wain yaslubhum, haddii uu siibto, salbigu waa shayga shay in lagala cararo ama laga qaato, hadduu ka qaato uu ka siibto, addubaabu, duqsigii, shay-an, waxuun hadduu kala cararo, laa yastanqiduuhu, kama badbaadsan karaan, minhu, xaggiisa, oo kama dhigan karaan. Dacufa, waxaa tabar daraaday, addaalibu, midka wax cayrsanaya oo raba inuu wax ka dhigto wax, waa sanamkii. Walmadluubu, midka la cayrsanayo wax laga dhiganayo, waa duqsigii. Labaduba laba daciif weeye. Tafaasiir kalena waa la geliyey, ay ka mid tahay dacufa, waxaa tabar daraaday, addaalibu, waxaa midka wax ka dalbayo caabudaya, walmadluubu, midka wax laga dalbayo sanamka ana, isaguna waa tabar daraaday. Maxaa yeeley wax liita wixii dabagalaa wax liita weeye. Daciif wixii wax ka doonaa isaguna daciif buu noqonaya. Maa qadarullaaha, Allah ma aanay weynayn kuwa gaalada ah oo Ilaahay ka sokow cid kale la caabudaya, xaqa qadri, weynayntii Ilaahay uu mudnaa ma aanay weynayn oo Ilaahay ma aanay qadarin. Ina Allaha, Allah, laqawiyun, Allah awood badan weeye, casiizun, oo qaalib ah. Allaahu, Allah, yastafii, waa doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igtii xaggeedii, rusulan, rusul buu ka doortaa loo soo diro waxyiga bini aadanka inay soo gaarsiiyaan. Rususha macnaha bini aadanka inay waxyiga soo gaarsiiyaan. Wa min annaasi, dadkii xaggoodana Ilaahay wuxuu ka doortaa iyagana rusulan ayaa halkaa kuugu jidha, iyagana rusul baa Ilaahay ka doorta. Ina Allaha, Allah, samiicun, Allah maqal badan weeye, basiirun, oo arag badan. Yaclamu, Allah wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, wixii ka horeeya makhluuqaadka Ilaahay waa ogyahay, wamaa khalfahum, iyo wixii ka dambeeyaba. Wailallaahi, Allah xaggiisa uunbaa, yurjacu, loo soo celinayaa aakhirka, alumuuru, arrimaha iyo talooyinkaoo dhan ugu dambaynta Ilaahay xaggiisa uunbaa loo soo celinaya. Ilaahay xaggiisa ayaa la isugu tegayaa maalinta qiyaamada. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sugayaa risaalada ambiyada Ilaahay uu soo dhiibayo subxaanahu wa tacaala. Oo risaalada markii Ilaahay uu soo dhiibayo, rusul malaa'ig ah ayaa Ilaahay u soo dhiibaya, oo Malaku Jibriil waa iyada ambiyada Ilaahay uu soo diraya subxaanahu wa tacaala, ama malaa'ig rusul oo arrimo kale Ilaahay u dirayo, Mikaa'iil iyo maxaanku yidhaahdaay Jibraa'iil iyo Israafiil iyo mid walba, ama malaa'ig fara badan, qolo walba hawl ay leedahay ayaa Ilaahay u diraya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale bini aadamkii xaggoodana rusul baa Ilaahay ka doorta, oo rususha malaa'igta ah ayaa rusushii bini aadanka waxyigii soo gaarsiinaya iyo wixii Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay. Allahna Allah maqal badan weeyaho, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, sidoo kale wax kasta oo la sameeyo Allah arkaya weeye subxaanahu wa tacaala. Mar kale ayaa cilmiga Ilaahay waasicnimadiisa Ilaahay uu ka warramaya. Allah wuxuu ogyahay waxa ka horeeya, oo rususha waa lagu fasiray wixii ka horeeya oo hortooda ah iyo waxa ka dambeeya, wixii camaloo macnaha horey u qabsadeen iyo wixii ka dambeeyaba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ama guud ahaan dadkii oo dhan Ilaahay waa ogyahay maa bayna aydiihim, wixii ay hormarsadaan oo acmaashii wanaagsanaa ah, wamaa khalfahum, iyo wixii ay dib dhigtaanoo laga rabay oo aanay la imaano acmaashii wanaagsanaa ah. Wax kasta Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay xaggiisa uunbaana talooyinka oo dhan aakhirka loo celinaya. Allaahu, Allah, yastafii, waa doorta, min almalaa'ikati, malaa'igtii xaggeeda, rusulan, ergeyo ayaa Ilaahay ka doorta. Wa min annaasi, dadkii xaggoodana iyagana rusulan, rusul baa Ilaahay ka doortaa. Ina Allaha, Allah, samiicun, Allah maqal badan weeye, basiirun, oo aragti dheera wax walba arkaya. Yaclamu, Allah wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, wixii ka horeeya dadka ama rususha Ilaahay waa ogyahay.
Wamaa khalfahum, iyo wixii ka dambeeyaba. Wailallaahi, Allah xaggiisa unbaa turjacu loo celinaya alumuuru, talooyinkoo dhan. Yaa ayuha aladiina waroy dadow, yaa ayuha aladiina waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum, rabbigiinna caabuda, wafcaluu sameeya alkhayra, wanaag oo dhanna sameeya oo la imaada, wanaaggii oo dhanna la imaada, khayrkii la imaada, lacallakum waxaad mudantihiin arrimaha haddii la idinka helo tuflixuun, inaad liibaantaan. Wajaahiduu dagaalama, fillaahi fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimatillaahina u jihaada oo u dagaalama, xaqa jihaadihi, allaha jihaadkiisa mudnaantiisa sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ugu mudnaanshaha badan ilaahay jihaadkiisa ula imaada oo ilaahay dartiisa u jihaada. Huwa allah ijtabaakum, allah isagaa idin doortay. Wamaa jacala ilaahay ma yeelin calaykum korkiinna muslimiinay fiddiini, diinta dhexdeeda, min xarajin, wax culays ah ilaahay idinma saarin oo aydan awoodi karin ilaahay idinma dirin. Millata abiikum, diintiinnu waxaa weeye millata abiikum, ay ka millati abiikum, aabbihiin diintiisiioo kale weeye, Ibraahiima ahaa, sida diintiisu ay u fududayd oo ay u sahlanayd ayaa diintiinuna ay u sahlan tahay. Huwa allah samaakum, wuxuu idinku magacaabay almuslimiina, muslimiintii baa ilaahay idinku magacaabay, muslimiin ayaa ilaahay idinku magacaabay, inaad tihiin kuwo ilaahay u hoggaansan. Min qablu, hadda ka hor, kutubihii hadda ka hor ilaahay uu soo dejiyey magacaasaad ku lahaydeen muslimiin inaad tihiin. Wa fii haadaa, qur-aankana dhexdiisa sidaasoo kale ilaahay wuxuu idiin bixiyo idinku magacaabay muslimiin, liyakuuna, si uu u ahaado, alrasuulu, rasuulkii nabiyulaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, shahiidan, mid ku markhaanti kaca maalinta qiyaamada, calaykum, korkiina ku markhaanti kaca xaqii iyo waxyigii loo soo dhiibay inuu idin soo gaarsiiyey, oo watakuunuu, idinkuna aada ahaataan, shuhadaa'a, kuwa ku markhaanti kacaya ummadihii kale, cala annaasi, dadkii korkooda, macnaha ummadihii kale kuwa ku markhaanti kacayana idinku aada ahaataan maalinta qiyaamada. Fa aqiimuu ooga, asalaata, salaadii ooga, wa aatu zakaa, sakadiina la imaada, wactasimuu cuskada, billaahi, ilaahay cuskada, arrimihiinoo dhan ilaahay cuskada oo ilaahay ku kalsoonaada. Huwa allah mawlaakum, allaha idiin gargaaraya weeye, allaha arrimihiina tawalinaya oo wax walba gacanta idinku haya oo isagu idin maamulaya weeye. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, almawlaa, maamule iyo xigto ayaa nicmo lahaaday. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, annasiiru, cid hiilisoo gargaarta. Labadaba allah ayaa u nicmo lahaaday subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wardadow, dadkii muminiinta iyadoo si gaar ah ilaahay ula hadlayo subxaanahu wa tacaala, waxaa laga bilaabay cibaadaadkii, ilan aamanuu baa la yidhi, waa dadkii muminiinta ahaa oo iyagu ee arkaanul iimaan iyo arkaanul islaam rumaysnaa. Ilaahay wuxuu yidhi tukada. Salaada muhiimadeedii ayaa arkaantii ugu muhiimsanayd gaar loo soo qaato. Waxaa la yidhi rukuuca oo sujuuda, macnaha salaadii tukada oo ooga oo arkaanteedii iyo arrimaheedii oo dhan dhammaystira. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadala wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Salaadu hadday cibaadaday ka mid tahay, laakiin muhiimadda ay leedahay ayaa gaar loogu sheegay. Wafcalu lkhayra, khayr oo dhanna sameeyey. Culimmada qaarkood waxay leeyiin khayrka waxaa loola jeedaa waxyaalaha sunnaha ah aan waajibka ahayn, laakiin macnaha raajixa waxa weeye wax walboo wanaag ah oo ilaahay uu jecel yahay addoommuhu inay la yimaadaan la imaado, markaas ayaad liibaanaysa. Markii iimaan la idinka helay oo salaaddii si fiican aad u tukataan oo aad ilaahay caabudaan oo khayr oo dhan aad la timaadaan, markaas ayaad liibaanaysaan baa ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Liibaantuna waa mid adduun iyo mid aakhiraba. Waa kaas liibaanta waxaa lagu helaa iimaan saxiixa iyo camal saalixa oo ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wardadow, weli muminiintii baa lala hadlayaa, Ilaahay jidkiisa ku jihaada oo ku dagaalama, liiclaa'i kalimatillaah, Ilaahay diintiisa inaad kor yeeshaan ku jihaada. Waa jihaadkii weynaaye, macnaha gaaladii la dagaalama. Maxaa yeelay xaqa iyo diinta waxa hortaagani waa gaalada. Si dacwada jidkeeda loo banneeyo oo dadka shucuubta ahi ay dacwada u qaataan, kuwa hortaagan ka banneeya oo gaaladii la dagaalama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis sida loogu jihaado sida ugu mudan oo ugu fiican Ilaahay jidkiisa ugu jihaada. Markaas ayaa nicmooyinka Ilaahay inoo galay qaar ka mid ah Ilaahay inoo tirinaya. Kow, Ilaahay baa idin doortay, ummadihii kale ayaa Ilaahay idinka doortay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad ummadaha ugu fadli badan oo khiyaar ah oo caadiliin ah ayaa ummaddan Ilaahay ka dhigay. Ilaahay diinta xaggeedana wax xaraj idinku ah Ilaahay idinkuma soo dejin. Marka horeba dadka muslimiinta ah wax culays ku ah Ilaahay maba farinba oo aanay awoodi karin ama ku culus. Haddii takaaliifta qaarkood qofka ay ku cuslaadaanna waa laga fuudeeyey oo si sahlan oo qofku ula imaan karo ayaa looga dhigay. Qofku hadduu safar yahay oo soonkii uu dhibaya, waxaa la yidhi ha iska afuro, hadhow ha qallay. Salaadii qofku hadduu istaag ku tukan waayo, fadhi ha ku tukado. Fadhiga hadduu ku tukan waayo, jiifka ha ku tukado. Takaaliifta kaloo dhanna waa sidaas. Wixii qofku awoodi waayo si fudud wuxuu awoodi karo ayaa loogu bedelay. Marka horena haddee wax culusbaba Ilaahay dadka muslimiinta Ilaahay ma saarin subxaanahu wa tacaala. Marka diin kulligeed nicmaa wey. Waa isagii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, bucithtu bilxaniifiyati samxa. Sideedaba waxaa layla soo diray diintii xaqa xagga xaqa weligeed jidhay oo haddana samxada ahayd oo fuudayd. Markii nebigu uu la ballamaya calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal iyo saxaabigii Abu Muusa Alashcari oo Yaman uu u dirayey, waatuu ku yidhi: bashira walaa tunafira, wayasira walaa tucasira. Dadka diinta jeclaysiiya, dadka u bishaaray, diinta ha ka cayrinina, fuuday, waxba ha cuslaynina. Seed haddaad aragta qof diinta dadka ku adkaynaya, qofkaasi waa bidci weeye, waa qof aan khayr lahayn. Diinta dadka waa loo sahlaa, waa loo macaaniyaa, saasaa Ilaahay rasuulkiisu ina fareen calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee diintiinu Ilaahay wuxuu yidhi waa diintii Nebiyullaahi Ibraahim ayay la mid tahay, oo diinta Nebiyullahi Ibraahim saasay waxay u ahayd diin fudud oo samxo ah. Mar kale ayaa Ilaahay wuxuu inuu ku mana sheeganayaa magacaas almuslimiin Ilaahay inoo bixiyey. Magacaas Ilaahay baa bixiyey, waa kaas. Qofku wuxuu ku faano waxaa ugu fiican inuu yidhaahdo muslim baana. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Qofka dadka ugu cod fiicani qofkaa weeye, qofka dadkana Ilaahay diintiisa ugu yeera kuna faana inuu yahay muslim Ilaahay ogaansan subxaanahu wa tacaala. Kutubihii horena magacaasaad ku lahayd, Qur-aankana magacaasa Ilaahay idinku bixiyey. Waxaana sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmooyinkaas Ilaahay idinku galay waa weyn oo laga soo warramay si aad rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam oo rusushii Ilaahay uu soo diray ugu fadliga badan si uu idinka idinku markhaanti kaco, idinkuna ummadihii kaleoo dhan aad ku markhaanti kacdaan. See ummadda muslimiintu maalinta qiyaamada ummadihii hore ugu markhaanti kacayaan? Waxay ku markhaanti kacayaan horta waxa weeye rusushii Ilaahay u soo diray wixii loo soo dhiibay rusushaasi xaqoodii inay guteen, dacwadii dadka inay soo gaarsiiyeen sida ugu dhammaystiran. Xaggee ka ogaadeen arrintaa muslimiintu? Waxay ka ogaadeen kitaabka Qur-aanka ah. Ilaahay baa noo sheegay bay odhanaya, nebiga iyagaa naloo soo mariyey sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan rusushii Ilaahay uu soo diray, ummadihii loo soo diray wixii loogu soo dhiibay inay soo gaarsiiyeen. Saasay marka ummaddan ummadihii hore ugu markhaanti kacaysa. Mar kale ayaa salaaddii Ilaahay soo celiyey. Ilaahay wuxuu yidhi salaaddii ooga, zakadana bixiya, Ilaahayna cuskada. Wax kastoad u baahataan Allah cuskada, maxaa yeelay Allah isagaa xigta idiin ah, isagaa idin maamulaya, isagaa idin gargaaraya. Cid idin maamusha iyo cid xigta idiin noqota iyo cid idin hiilisana Allah baa u nicmalay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda. Waa aayadda labaad oo sujuuddu ay ku soo aroodhay suuraddan, oo suuraddan laba sujuudood ayay leedahay, sida Imaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo rag kaleba ay rajaxeen. Ee xadiis macnaha tilmaamayana nebiga waa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, wafcalu lkhayra, khayr oo dhanna sameeya.
Khayrku cibaadadu ka mid yahay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin khayrkan waa samafalka dadka loo samafalo oo dadka loo ixsaan sameeyo oo wax kastoo mujtamaca anfacaya guud ahaan iyo gaar ahaanba loo qabto. Lacalakum waxaad mudantihiin markaas tuflixuun inaad liibaantaan. Wajaahiduu ku dagaalama fillaahi fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa iyo diintiisa u dagaalama, liiclaa'i kalimatillaah xaqa jihaadihi, jihaadkiisa Allah mudnaantiisa sida ugu mudan oo ugu fiican oo ugu dadaalka badan ilaahay jidkiisa ugu jihaada. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen mudaaf ileyhigii baa la hormariyeyoo mudaafkii baa la gadaal mariyey, oo macnuhu waxa weeye wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadahu alxaq, ilaahay jidkiisa ku jihaada liiclaa'i kalimatillaah, jihaadkiisa xaqa ah. Huwa Allah ijtabaakum, Allah isagaa idin doortay. Wamaa jacala Allah ma yeelin calaykum korkiina fi diini diinta dhexdeeda min xarajin, wax culays ah oo dadka ku culus ilaahay idinma saarin. Millata abiikum ay ka millati abiikum, diintiinuna waxay la mid tahay diintii aabbihiin Ibraahiima ahaa. Huwa Allah samaakum, Allah isagaa idinku magacaabay. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen huwa waxaa loo celinaya Ibraahim oo isagaa muslimiin idiin bixiyey, laakiin sida raajixa waxa weeye huwa Allah bay u noqonaysa. Huwa Allah samaakum, isagaa idinku magacaabay almuslimiina, magacaas muslimiin inaad tihiin, min qablu hadda ka hor kutubii hadda ka hor ilaahay uu soo dejiyey. Wa fii haada qur'aankana muslimiin ilaahay baa idinku magacaabay oo qur-aankana magaciina muslimiin weeye. Liyakuuna si aad u ahaataan ayaa fadaaishaas waaweyn ilaahay idiin galay. Liyakuuna si uu ahaado dheh alrasuula rasuulka Maxamedihi sala allahu calayhi wasalam shahiidan mid ku markhaanti kacaya maalinta qiyaamada calaykum korkiinna, oo watakuunuu idinkuna aad ahaataan shuhadaa'a kuwa ku markhaanti kacaya cala annaasi ummadihii kale. Faaqiimu salaa, salaadii ooga, waatu zakaaha, zakadana bixiya, wactasimuu billaah, allahna cuskada. Huwa allah mowlaakum, xigtadiinna weeye, midka idin maamulaya weeye. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almowlaa, cid xigta idiin noqota oo idin maamusha allah baa u nicmo lahaaday. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday annasiiru, cid idiin gargaartana ilaahay baa u nicmo lahaaday subxaanahu wa tacaala. Suurat lmu'minuun waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 118 aayadood. Suuraddan Allah subxaanahu wa tacaala arrimaha inuu kaga warramaya waxaa ka mida ugu horeyn dadka muuminiinta ah sifaadka ay leeyihiin iyo acmaasha ugu fadliga badan oo laga rabo inay ilaahay ugu dhowaadaan. Insaanka abuuritaankiisa laga warramayo, aayaadka kowniga ah oo loo daliishanayo Allah weynidiisa jiritaankiisa ayaa suuradda laga warramaya. Qisaskii ambiyada qeyb ka mid ah ilaahay waa ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah ruubiyadiisa ayaa aayaad fara badan ilaahay uu ku sugayaa. Ahwaalulqiyaamana suuradda kama mar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi qad xaqiiqe eh aflaxa waxaa liibaanay almu'minuun, dadkii muminiinta ahaa ayaa liibaanay. Kuwee weeye marka muminiintu? Su-aal baa imaanaysa. Waa kuwan aladiina kuwii weeye hum iyagu fii salaatihim salaadooda dhexdooda khaashicuun ku khushuucaya. Markay tukanayaan salaadooda waa ku khushuucayaano, cabsi ilaahay baa qalbigooda ku jidha. Waaladiina kuwii weeye muminiintu hum iyagu cani illaqwi waxa darooriga ah, wax kastoo aan faa'iido u lahayn adduun iyo aakhiraba, mucriduun kuwa ka sii jeensanaya weeye oo aan ku camalfalayn. Waaladiina kuwii weeye muminiintu hum iyagu lizakaati zakadii faaciluun samaynayo la imaanaya oo sakadii bixinaya ama dahiridda naftooda ay dahirayaan kuwa samaynaya weeye. Waaladiina kuwii weeye muminiintu hum iyagu lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduun ilaalinaya weeye, ilaa calaa aswaajihim xaasaskoodii mooye oo iyaga ka ilaalin mayaan, ilan ilaahay baa u xalaaleeyey. Ow amase maa malakat wixii ay hanatay, ow fii maa malakat ama wixii ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodu oo addoommo ah, waa gabdhihii suriyadaha ahaa, iyagana haddii ilaahay baa u xalaaleeyey oo ka ilaalin mayaan. Oo fa innahum muminiintii kuwaas hadday xaajadooda ku gutaan iyo shahwadooda hayru maluumiin kuwa la dagaalo kuwa aan ahayn wey, kuma eedaysna taas. Marka Allah wuxuu yidhi faman ibtaqaa qofkii raadiya shahwadiisii macnaha inuu ku guto waraa'a daalika intaa la soo sheegay wax aan ahayn oo ka dambeeya, waa xaaskiisii qofka Iyo addoontii uu iska lahaa cid aan ahayn qofkii dalba inuu shahwadiisa ku guto, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alcaaduun, kuwa xadgudbay weeye, xaaraanta kuwa u gudbay weeye. Waaladiina kuwii weeye muminiintu, hum iyagu liamaanaatihim, ammaanooyinkooda, wa cahdihim, iyo ballantoodii ay galeen, raacuun, ilaalinayay weeye. Oo wixii ammaano ah oo ay hayaanoo lagu aaminay, ama ammaano Ilaahay ay u hayaan ha noqoto ama ammaano dadka ay u hayaan ha noqotee, waa ilaalinaya. Ballantana saasoo kale weeye. Waaladiina kuwii weeye, hum iyagu calaa salawaatihim, salaadahooda, yuxaafiduun, aad iyo aad u ilaalinayay. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas sagaalkaa sifo laga helay iimaanka laga soo bilaabo, hum iyagu alwaarihuun, kuwa dhaxlaya weeye. Aladiina kuwii weeye yarihuuna dhaxlayay alfirdows, jannooyinka jannada ugu fadliga badan oo ugu sarraysa kuwa dhaxlaya weeye. Hum iyagu fiihaa, jannada dhexdeeda, khaaliduun, kuwa kuwaari weeye. Suuraddan aayaadka ugu horeeya fadli badan bay leeyihiin. Waxaa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Cumar ibnu Khadaab uu yidhi, markii nebiga waxyiguu ku soo degayo wejigiisa waxaa laga maqli jiray ka dawiyi naxli, yoonka shinnida oo kale ayaa nebiga hortiisa laga maqli jiray markii waxyigu ku soo degayo. Ayaan ayaa nebiga la joognay buu yidhi, waqti qiblada ayaa nebigu qaabilay, markaasuu gacmihiisi kor u qaaday isagoo ducaysanayoo leh: Allaahuma zidnaa walaa tanqusnaa, Ilaahayoo noo siyaaday oo hanaga naaqusin, Ilaahayoo na karaamay oo Ilaahayoo hana dullayn, Ilaahayoo waxna sii, Ilaahayoo hana qadin, Ilaahayoo annaga wax noo door, Ilaahayoo hanaga doorin, Ilaahayoo raalli naga noqo, Ilaahayoo na raalli geli. Ducadaasa nebigu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa laygu soo dejiyey 10 aayadood oo qofkii ilaaliya, laqad unsila calaya 10 aayaatin man aqaamahunna dakhala aljanna. Qofkii 10-ka aayadood ilaaliya oo ku dhaqma jannaduu gelayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu 10-kan aayadood oo suuradda ugu horeeya nebigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi qad aflaxa waxaa liibaanay, qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay. Macnaha qofka muminkaa seeda adduunka markuu acmaashan la imaanayo liibaantii waaba ku dhex jiraaba, maadi baa laga cabiray, waa liibaani doonaa lama odhan, waa hadduuba liibaanay baa layidhi. Qofka sifaadkaa laga helo almu'minuun, kuwii muminiinta ahaa ayaa liibaanay. Su-aashu markaa waxaa weeye, kuwee weeye muminiintu? Waa kuwa kale aladiina kuwii weeye hum iyagu fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda, khaashicuun, ku khushuucaya. Khushuucu xagga qalbigana waa noqda. Qofku markuu tukanayo qalbigiisa cabsi Ilaahay inay ku jidho, Ilaahay inuu hortaagan yahay, inuu xusuusan yahay, waxa uu akhrinayo macnahooda inuu fahmayo, inuu ku tadaburayo, qalbigiisa cabsi Ilaahay inay ku jidho. Xubnahana waa noqotaayo, qofka xubnihiisa inay noqdaan kuwa salaadii sidii loo tukanayay ilaalinaya, madaxiisu inuu ujeedo, wejigiisu meeshuu ku sujuudayo, gacmihii, lugihii, xubnihiisa oo dhan mid walba meeshii loogu talagalay salaada inuu ku ilaalinayo, inuusan xagga iyo xagga midna eegayn, ee qalbigiisa ee salaada keliya maxaanku irahday ay qalbigiisa ku jidho. Qofku waxaa la rabaa marka masaajidka uu soo galo uu tukanayo salaad keliya inuu tukado. Dadkeena badanaaba marka masaajidka lasoo galo shaqooyin badan baa la qabta. 10-kaa daqiiqo salaada keliya u daa, dukaankii iyo xafiiskii iyo siyaasadii iyo adduunkii kale iyo xaasaskii iyo ukaadi. Intaa yar qofku waxaa la rabaa qalbigiisa salaada keliya inuu daayo. Haddii kale intaasoo salaadood baynu tukanaynaayo in badan qofka aan laga aqbalayn. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waaba ijmaacba qofka ajarka salaada uu ka helayo inay tahay inta salaada uu xusuusan yahay baa loo qorayaa bes. Qofkii 10 meelood meel xusuusan qalbigiisa soo jeeda intii baa loo qoraya, qofkii kalabar xusuusan intii baa loo qoraya. Salaada oo dhan qofkii qalbigiisu uu xusuusnaa oo khushuucayay salaadiin ajarkeeda wuu helaya. Waaladiina kuwii weye hum iyagu can illaqwi, waxa darooriga ah xaggiisa, mucriduun, kasii jeensanaya. Laqwiga macnaha ugu fiican waxa weeye wax kastoo qofka adduuniya aakhiro midna aan anfacay. Shirkiga ugu weyn, macaasiyoo dhan baa soo gelaya, hadalka darooriga baa soo gelaya, ficilka aan macnaha lahayn baa soo gelaya. Wax kastoo qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisa faa'iide aanu ka helayn waa laqwi. Qofka muuminka ahi mucriduun, kuwa kasii jeensanaya wey, geli mayaan.
Qofka waxaa ka badan waxa maslaxadda ugu jidho adduun iyo aakhir baan laba dhammayn karinbaba. Waxaan dani kuugu jirin waqtigaaga ha ku dhumi. Waaladiina kuwii way hum iyagu lizakaati zakadii faaciluun samaynayay. Waa kaas markii xuquuqdii Ilaahay khaaliska u ahayd laga soo warramay, salaadii iyo macaasida in laga fogaado iyo ilaa waladiina hum can ilaqwi mucriduun waxay u taagan tahay macaasidoo dhan in la iska ilaaliyo. Waxaa la sheegay markaas xaqii addoomuhu ay lahaayeen oo zakadii ah, marna ma kala hari karaan xuquuqda Ilaahay gaarka u leeyahay iyo zakada. Xaqullaahina waa tahay, laakiin addoomaha iyaguna xaqu leh, iyadana in la ilaaliyo. Waaladiina kuwii way hum iyagu lizakaati zakadii faaciluun samaynayey oo la imaanay. Waaladiina kuwii weye hum iyagu lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduun ilaalinayay, oo waxaan Ilaahay u xalaalayn oo dhan ayay ka ilaalinayeen, zanadii, liwaadkii, wax kastoo xun. Ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda korkoodii mooye, oo dee iyaga ka ilaalin mayaano, Ilaahay baa u xalaaleeyey. Aw amase maa kuwii malakat ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodii oo addoommahoodii ah mooye. Qofka addoonta uu leeyahay haddii xaaskiisiiyo kale wey. Oo fa innahum markaas kuwa muminiinta ah markii shahwadooda ay ku gutaan xaasaskoodii addoommahoodii oo keliya, hayru maluumiin kuwa la dagaalayo kuwa aan ahayn wey. Ee dumarka laakiin haweentu addoonka ay leedahay uma galmoon karo iyada, oo haddii waxba kuma darsan karo. Addoonta ninka waa u xalaal addoontiisa, laakiin haddii haweenta nin guursaday mooye nin kale maxaanku irahda u xalaal ma ah, amay addoon u tahay mooye. Faman ibtaqaa qofkii dalba waraa'a daalik ay siwaa daalik, intaa lasoo sheegay waxaan ahayn, shahwadiisa inuu ku guto qofkii ku dalba waa xaasaskii iyo addoomihii bes. Fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu wax kale meel kale shahwadii la aaday alcaaduun kuwa xadgudbay weeye, kuwa xaaraantii u gudbay weeye. Aayaddan waa meesha Imaam Shaafici raximah llahu tacaala uu daliishaday istimnaha waxa la yidhaahdo, qofku gacantiisa biyaha inuu isaga keena inay xaaraan tahay. Maxaa yeele waxay soo gelaysaa faman ibtaqaa waraa'a daalik, xaaskiisiina ma aha, addoontiisiina ma aha, ee waa gacantiisiiyo wax la mid a. Marka fa ulaa'ika hum alcaaduun, dadka gacantooda isticmaala kuwa xadgudbay ayay ka mid yihiin. Sidaa weyna sida raajixa ah, weliba cudurro badan iyo dhibaato badanna qofka waa ku keenta. Waaladiina kuwii way hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkoodii. Ammaanadu xuquuqda Ilaahay waa wada ammaano, towxiidka ammaano ah, cibaadaadkiibaa ammaano ah. Wixii bini aadamka qofka ay u dhiibtaan oo lagu aamino, ama maamul ha noqoto, ama xoola ha noqoto, ama sir ha noqoto, waa ammaano. Wa cahdihim iyo ballantoodii. Ammaanada iyo cahdiga waxaa laysu raaciyey, labadaba waxaa laga rabaa haddi qofku inuu ilaaliyo wixii ballanoo ay galaan, ama tii Ilaahay inuu la gallay ha noqoto, ama midda addoommada lala gelayo ha noqote, raacuun kuwii ilaalinayay wey. Waaladiina kuwii way hum iyagu calaa salawaatihim salaadahoodii yuxaafiduun ilaalinayay. U fiirso acmaashii khayrka ahayd, salaadana waa lagu bilaabay waana lagu khatimay. Muhiimadda salaadu ay leedahay ayaad halkaa aynu ka ogaanayn. Ulaa'ika kuwaas acmaashaas laga helay iyo cibaadaadkaas, hum iyagu alwaarihuun kuwa dhaxlaya weeye. Oo maxay dhexlayaan? Jannadii bay dhexlayaan, weliba jannada tan ugu sarraysa. Aladiina kuwii way yarihuuna dhexlayay alfirdowsa ee jannat lfirdows ayay dhexlaya. Nebiga ayaa inoo sifeeyey sala allahu calayhi wasalam jannat lfirdows waa jannada jannooyinka ugu sarraysa oo ugu dhexaysa oo webiyaalka jannadu ay ka soo burqadaan, meesha jannada ugu fadliga badan weeye, taasay dhexlayaan. Sidoo kale yariuuna ulaa'ika hum alwaarihuun, culimmadu waxay keenaan qofka muuminka ah ee gaalada guryihii jannada ay ku lahaayeen ayuu dhaxlaya. Ilan qof kastoo Ilaahay abuuray jannadana guri buu ku leeyahay, naartana guri buu ku leeyahay. Gaalkiina wuxuu dhaxlayaa marka gurigiisii iyo maxaanku idhaahdaayey dadkii muminiinta ahaa oo Ilaahay jannada uu geliyey guryahoodii. Muminkiina jannada wuxuu dhaxlayaa gurigiisii iyo dadkii gaalada ahaa guryihii naarta ay ka galeen. Hum iyaguna fiihaa jannada dhexdeeda jannat lfirdows khaaliduun kuwa ku waari weeye. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin huma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 ee suurat lmu'minuun. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe eh, khalaqnaa waxaanu uunay, al insaana insaankii, min sulaalatin wax lasoo saafi yeelay oo lasoo siibay ayaanu ka abuurnay, oo min tiinin dhooba ah. Uma dabadeedna jacalnaahu insaankii waxaanu ka yeelnay oo macnaha aanu kasii abuurnay nudfatan dhibic biyo ah, dhibicdaasoo fii qaraarin meel sugan ku sugan oo aada loo ilaaliyey, waa riximkii, makiinin oo la dhowray oo wixii gala lagu ilaaliyey. Uma dabadeedna khalaqnaa waanu abuurnay annudfata dhibicdii biyaha ahayd, waxaanu u bedelnay calaqatan xinjir dhiig ah, dhiig yaroo urursan ayaanu u bedelnay. Fa khalaqnaa dabeedna waxaanu kasii abuurnay alcalaqata xinjirtii dhiigga ah, dhiiggii yaraayo urursanaa, mudqatan cad afgashi ah, hilib yar oo afka mar la gashan karo ayaa loo bedelay. Fa khalaqnaa dabeedna waxaanu ka abuurnay almudqata cadkii yaraa, waxaanu u bedelnay cidaaman lafo ayaanu u bedelnay, oo qofkii qalfoofkiisii ayaa la samaynaya. Fakasawnaa dabeedna waxaanu huwinay alcidaama lafihii laxman hilib ayaanu huwinay baa Ilaahay yidhi. Uma dabadeedna ansha'naahu qofkii waa abuurnay oo waanu amaamudnay khalqan abuur isagoo ah aakhara oo kale. Kii shalay caloosha sidaa ku ahaa maba ah qof bini aadanah oo abuuritaankiisu ay dhammaystiran tahay dhinac walba ayaan ka dhignay. Fa tabaaraka allaah, allah ayaa weyn oo xumaan oo dhan ka hufan, axsanu lkhaaliqiin, inta wax abuurta, inta wax suuraysa allaha ugu suurayn fiican, inta wax jaangoysa allaha ugu jaangoyn sarreeya. Uma dabadeedna innakum dadow bacda daalik abuurtaa ka gadaa, sidaa Ilaahay idiin abuuray oo Ilaahay idin koriyo idin dhaqaaleeyey, lamayituun kuwa dhiman ayaa tihi. Uma dabadeedna innakum idinku yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda tubcahuun kuwa lasoo bixin oo qubuurihii laga soo faagi ayaa tihiin, mar labaad lasoo noolaynayo. Allah subxaanahu wa tacaala halkaana wuxuu kaga waramayaa insaanka bini aadanka sidii loo abuuray iyo maraaxishii qofka abuuritaankiisu ay soo madhay. Maxaa yeelay waa xujo weyn oo qof walba laga rabo inuu ku cibro qaato meeshuu ka yimid, xaggee ka nimid, adduunkan sidee ku nimid. Ilaahay baa ina baraya subxaanahu wa tacaala. Taa qofku hadduu fahmo allihii haddii sidaa u abuuray inuu caabudo ayay ku keenaysa oo qofku ugu cibro qaadanaya. Allah wuxuu yidhi waxaanu abuurnay insaankii. Culimmada in badan waxay yidhahen insaankaa hore waxaa loo jeedaa waa Nebiyullaahi Aadam sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay isagaa dhoobo toos Ilaahay uga abuuray, min sulaala ayaanu ka abuurnay baa Ilaahay yidhi. Tafaasiir dhowray culimmadu geliyeen, laakiin midka ugu fiicani waxaa weeye in sidii xadiis uu tilmaamay dhoobadii dhulka ugu fiicnayd ayaa meel walba qeyb Ilaahay ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Markaasaa dhoobadaas dhulkii laga soo saafi yeelay ayaa Nebiyullaahi Aadam Ilaahay uu ka abuuray. Sulaalasyada waxaa la yihahdaa wixii wax laga soo siibo, sida cajiinka oo kale markii tin uu galo sida aayr looga siibo oo kale, sida maxaanku yidhahdaa galka looga siibo, maxaanku yidhahdaa seefta salaltu asheebal shaygii waa soo siibo. Marka sulaaladu bimacnaa khulaasa weeye, wax lasoo saafi yeelay oo ciiddii dhulka laga soo saafi yeelay oo min tiinin dhooba ah. Mintaa hore waa tii ibtidaa'iyada ahayd, macnaha qofkii waxaanu ka abuurnay min sulaala wax lasoo saafi yeelay xaggiisa. Tan dambana waa bayaaniyadiiyo oo kaasi muxuu yahay lasoo saafi yeelay oo min tiinin dhooba ah. Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu bini aadankii kale, waa dadkii kale Nabiyullaahi Aadam marka laga yimaado insaankii kale waxaanu ka abuurnay Nudfa, dhibic biyo ah, waa minadii dhibicdaas oo maxaanku idhaahday lagu abuuray oo macnaha la geliyey fii qaraar. Qaraar bimacnaa waa meel wax ku sugnaadaanoo aad u ilaasha. Makiinin ayaa lagu sii xoojiyey oo makiin waxaa la yihahdaa meesha wixii la dhigo waxba aanay gaarayn oo meeshaas lagu ilaaliyey. Meel ka fiican oo ka sarraysa oo lagu ilaalin lahaa ma jiro. Riximka hooyada meelaan ahayn Ilaahay baa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala ilmahaas. Hadduu cunto u baahan yahay, hadduu ogsajiin u baahan yahay, hadduu koriin u baahan yahay, hadduu meeluu ku ciyaaro u baahan yahay, waa warshad iska dhan oo guri iska dhan oo wax walba ay ku diyaarsan yihiin wey. Wax kastoo qofkaas u baahan yahay, hadduu hurdo u baahan yahay, halkaas intaa yar bay ugu diyaarsantahay. Suu doono ugu ciyaaray, biyaa looga buuxiyey oo haddaysan biyaha lahayn waxa weye qofku ma noolaadeen. Xuduntaasuu qofku wax ka cunayaa iyo sanka iyo afku waa xiran yihi, halkaasaa cuntadii laga siinaya. Allahu akbar, halkaasa Ilaahay ku diyaariyey. Waa qaraar, waa meel sugan, haddana waa makiino, waa la ilaaliyey. Waa ka marka riximku ilmuhu riximka uu galo, riximkii waa isxiraya ilaa ilmuhu uu ka dhalanayo, riximkii waa xiran yahay. Ilah baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Hadduu riximku furmo, dee ilmihii waa soo daadanaya, ilmihii waa dhimanaya. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal dhibicdii biyahayd waxaan u bedelnay calaqa, dhiig yaroo urursan. Dabadeedna calaqadii waxaan u bedelnay mudqa. Mudqa waxa la hilibka mar afka la gashado, macnaha hilib yar oo saaftin ah. Dabeedna mudqadii waxaan u bedelnay baa Ilaahay yidhi lafo ayaanu ka dhignay. Waa qalfoofkii qofka ayaa la diyaarinaya. Lafihiina Ilaahay wuxuu yidhi hilib baan huwinay, muruqyadii iyo jirkiisii intiisii kale ayaa oogada laga saaray. Intaa ka gadaal ilmihii waa dhalanaya. Ilaahay wuxuu yidhi marka uma anshanaahu khalqan aakhar, mase waaba abuur kaleba, makhluuq kaleba weeye. Macnaha waxaa loola jeedaa awal hadda ilmihi markuu caloosha ku jiray mar walba waxbaa ka dhimanaa, aada uma diyaarsanayn, wax arki mayn, maqalkiisu waa yaraa, xooggiisu hadda xoog maba lahayn. Laakiin markuu ilmuhu dhasho wax yar kadibba waa kaas makhluuq wuxuu noqday dhammaystiran, wax maqlaya, wax arkaya, awood Ilaahay siiyey, koraya, qurux badan oo khalqiga Ilaahay abuuray ugu quruxda badan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaa Ilaahay daatadiisa ammaanaya, innagaa layna baraya Ilaahay inaan ammaano. Fatabaaraka Allah, Allah ayaa weyn oo xumaan oo dhan ka hufan. Fatabaaraka Allah, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Allah ayaa khayrkiisu batay, maxaa yeelay min albaraka bay ka timido, barakadana wixii khayrkiisu u badan yahay ayaa la yihahdaa waa mubaarak. Allihii axsanu lkhaaliqiin ah, inta wax suuraysa oo wax takhdiidisa Allaha ugu wanaaga badan. Ile qofkan abuurtiisa marka hore Ilaahay baa takhdiidinaya, khadkii qofkaas uu ku socon lahaa Ilaahay baa dejinaya. Qof walbo xataa bini aadanah midab gaaruu leeyahay, xataa labada mataanaha ah oo maxaanku rahay isku ukunta ah, xataa waxa weeye midabkoodu meelun bay ku kala bedelan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa midabba lagama waayo, qof walba midabkiisa gaarkaabaa Ilaahay siinaya. Allah wuxuu yidhi intaa ka gadaal dadow waad dhimanaysa, waa la korayaa mar walba, qof waqti walba markii Ilaahay qofka ugu talagalay ayaa geerida u imaanaysa. Intaa laysaga haramayey qiyaama marka la tagana Ilaahay wuxuu yidhi waa laydin soo saarayaa, waan laydinla xisaabtamayaa wey. Walaqad xaqiiqe eh khalaqnaa waxaanu abuurnay al insaana insaankii Nebiyullaahi Aadam min sulaalatin, wax la soo saafi yeelay oo macnaha ciiddii laga soo saafi yeelay oo la soo soocay oo min tiinin dhooba ah. Uma dabadeedna jacalnaahu waxaanu ka yeelnay, macnaha insaankii abuuritaankiisii intii kale waxaanu ka yeelno aanu ka abuurnay, bimacnaa khalaqnaahu weeye, nudfatan dhibic biyo ah, waa minadii oo fii qaraarin ku sugan, meel sugan ee ku suganoo halkaas ayaa maxaan ku lagu abuuraya, makiinin oo la ilaaliyey, aada loo ilaaliyo, loo dhowray. Uma dabadeedna khalaqnaa waanu abuurnay annudfata dhibicdii biyaha ahayd calaqatan, xinjir biyaa baan u bedelnay, xinjir macnaha dhiiga baan u bedelnay calaqa. Fa khalaqnaa waxaanu ka yeelnay dabadeedna aanu u bedelnay macnaha alcalaqata xinjirtii dhiigga ahayd mudqatan, hilib yar oo cad ah. Fa khalaqnaa dabeedna waxaanu ka abuurnay macnaha u bedelnay almudqata hilibkii saaftinka ahaayo yaraa cidaaman lafo. Fakasownaa waxaanu huwinay alcidaama lafihiina laxman, hilib ayaanu huwinay. Waa ka marka bini aadamkii quruxda badan.
Haddii lafaha keliya aad eegtid, qalfoofka wax ka foolxumi ma jiraan. Qofku wuxuu ku qurux badan yahay waa hilibka oogada laga saaray. Uma dabadeedna ansha'naahu, Allah waa abuurnay buu yidhi insaankii, haadaas qofkiibay u noqonaysa, khalqan isagoo abuur kala ah, aakhara oo kale, waaba makhluuq kale, kii horeba ka duwanba, oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Fatabaaraka allaahu, Allah ayaa weyn, axsanu lkhaaliqiin, inta wax abuurta, inta wax suuraysa, inta wax jaangoysa ugu khayrka badan, intaba waa lagu fasiray. Uma dabadeedna sideeda abuurta waxaa la yidhaahdo iijaad marka loola jeedo, waxaan jirin in la soo kordhiyo, Ilaahay kaliyaa iskale subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo adduunkan waxaan awal jirin ku soo kordhin kadhaa ma jidho. Wax kastoo bini aadamku ay sameeyaan, wixii awal Ilaahay abuuray uunbaa la ysaga geeyey, ee wax iyagu jeebkooda ay kala yimaadeen ee haba yaraatee, atam yarba ha ahaatee, wuxuu doonaba ha ahaatee, ma jidho. Laakiin arrintu markay tahay taswiir, in wax la suureeyo, in wax la takhdiidiyo, bini aadamku way sameeyaano, waxbay suureeyaan, waxbay maxaan ku takhdiidiyaan. Waa kuwa hadda naqshada inta la sameeyo hadhow gurigii sidaa loo dhisayo. Waa ka marka axsanu khaaliqiin culimmada in badan baa ku fasidhay inta wax suuraysa. Maxaa yeelay khalqi haddii la yidhaahdo, cid Ilaahay khalqi la wadaagtaa ma jidho, laakiin dadku waxbay suureeyaan. Cid wax suuraysa marka oo qofkan naqshadii lagu abuuri lahaa dejisa, naqshadaas Ilaahay naqshad ka khayr badani ma jidho, oo macnaha ka wanaag badan. Uma dabadeedna inakum idinku dadow bacda daalika markaa ka gadaal lamayituuna kuwa dhiman baatihin. Uma dabadeedna inakum idinku yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, tubcahuun kuwa lasoo bixin qubuuraha laga soo saarayo ayaa tihi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh khalaqnaa waanu abuurnay fowqakum korkiinna sabca taraa'iqa, lakabyo oo toddoba ah, toddobadii samo ayaa loo jeedaa. Wamaa kunnaa ma nihin can ilkhalqi makhluuqii ghaafiliin, kuwa moogna ma nihin, ee mar walba waanu ka warhaynaa. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay min asamaa'i samadii xaggeedii maa'an biyaanu ka soo dejinay, waa biyihii roobka, biqadarin jaangooyaan uga soo dejinay, hadba inta bini aadamku ay u baahan yihiin iyaga iyo beerahooda iyo noloshooda. Fa askannaahu biyihii waxaanu dejinnay fil ardi dhulkii ayaanu ku sugnay, oo waxaa laga dhigay dhulkii mid biyaha ceshan kara oo biyihii hayn kara. Wa innaa annaguna calaa dahaabin la tegitaan bihi biyihii aanu la tagno aanu baabi'inno laqaadiruun kuwa awood u leh ayaanu nahay. Laakiin biyihii Ilaahay lama tegino, ma baabi'ine, dhulka ayaa loo daayay. Dhulkiibaa waxaa la geliyay awood biyaha uu ku hayn karo. Fa ansha'naa waxaanu abuurnay lakum idinka, waxaanu idiin soo saarnay lakum idinka bihi biyaha sababtoodii jannaatin beero aseendooyin ah oo min nakhiilin geetimreed ah wa acnaabin geedihii cinabka ah. Lakum waxaadna ku leedihiin fiihaa beerahaas fawaakihu, fawaakih baad ku leedihiin, miro aad quudataan ayaad ku leedihiin, kahiiratun oo aad iyo aad u fara badan. Wa minhaa midhaha xaggooda ayaadna ta'kuluun aad wax ka cunaysaan oo aad ku nooshihiin. Wa shajaratan wa ansha'naa waxaanu abuurnay shajaratan geedna waanu abuurnay, waa geeddii saytuunka ah. Takhruju way soo baxdaa geeddaasi min tuuri Saynaa'a, Siinaay buurteeday ka soo baxdaa, macnaha buuraheeda ayay ka baxdaa. Tambutu beertaasi waxay soo saadhaa biduhni ay waxaan leeyahay geeddaasi waxay soo saadhaa, tambutu geeddaasi waxay soo saadhaa biduhni dufan bay soo saadhaa, wa sibqin iyo iidaan lil aakiliin kuwa wax cunaya cuntadooda ay ku iidaantaan. Wa inna lakum waxaad kaloo leedihiin dadow fil ancaami xoolihii dhexdooda waxaad ku leedihiin la cibratan wax lagu cibro qaato, lagu waana qaato. Waatan Nusqiikum waxaanu idinka waraabinaynaa mimaa fii butuunihaa, caloolaheeda xaggooda ayaanu idinka waraabinaynaa. Aayad kalaa lagu sheegay labanan khaalisan, caano saafi ah ayaanu idinka waraabinayna oo xoolihii calooshoodii laydinka soo saaray. Walakum waxaad ku leedihi fiihaa xoolihii manaaficu, waxtaryaal kale, kahiiratun oo fara badan. Wa minhaa xaggooda xoolaha ayaa ta'kuluun aad ka cunaysaana markaad doontaan waad qalanaysaa. Wa calayhaa xoolihii korkoodii, wa cala alfulki iyo dooniyihii korkoodana tuxmaluun waa laydinku xambaarayaayo, gaadiid ayaad ka dhiganaysaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaanu abuurnay korkiina sabca daraa'iqa, toddoba ee ariiq. Daraa'iqa meeshaan jidadka caadiga ah oo la maro looma jeedo, sida raajixa waxaa loo jeedaa toddoba lakab oo wax kastoo dhowr lakab oo isdul saaran carabtu daraa'iq bay yidhaahdeen. Kabaha oo kale jaamahooda marka laysdul saaro daraa'iq bay yidhaahdeen. Marka samooyinku saas isu dul saaran yihiino, macnaha midba midda kale ayay ka sarraysa. Marka toddoba samo ayaan korkiina ku abuurnay wey. Allah wuxuu yidhi wamaa kunnaa cana alkhalqi ghaafiliin, haddana khalqigii kuwa moog ma nih. Meeshaa macno weyn baa ku jira. Wixii Ilaahay u abuuray inuu abuuray Ilaahay ugama hari. Laxdo kasta Ilaahay waa maamulaya, isagaa ilaalinaya. Haddii intuu Ilaahay wax abuuro uu moogaan lahaa, adduunku waa burburi lahaa. Xidig walba meesha Ilahay ugu talagalay buu maraya, soo dhici mayo, meeshiisa dhaafi mayo. Dhulkii waa kaas, geedihii, beerihii, roobkii, wax walbo adduunkan Ilaahay uu ku abuuray Ilaahay ma mooga, isagaa ilaalinaya. Wamaa kunnaa can alkhalqi ghaafiliin. Samooyinka toddobada ah oo ciiddaa ka badan Ilaahay ma mooga subxaanahu wa tacaala. Can alkhalqi bimacnaa can ilmakhluuqi wey, wixii Ilaahay abuuray Ilaahay ma mooga, meeshiisa shay walba Ilaahay ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Laxda haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ilaaliyeen, adduunkuba hal mar buu isku daadan la isku burburi lahaa, waxna ma hareen. Allah wuxuu yidhi xaggii samada waxaan idinka soo dejinnay biyo, waa biyihii roobka, biqadarin waa jaangooyi. Haddii roobka ciiddaa laga badin lahaa waxba ma hareen, waa la baabi'i lahaa. Haddii la waayi lahaana waxa weye iyadana waxba ma hareen. Intii bini aadamku uu ku noolaan karo ayaa Ilaahay u soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood waa la iskululaynayaayo, abaar baa imaanaysa, xoogaa baa roobku raagayaa, laakiin haddana roobkii waa imaanaya subxaanahu wa tacaala intii Ilaahay ugu talagalay. Xoolihii waa kuwaasoo arigu weligiisu u badnaabuu u badan yahay, geelu sidiibuu u badan yahay, dadkii waa noolyihi. Abaarta waa imtixaan yaroo la ismarinaya lagu baabi'i mayo, ummaddii waxbaa ka haray waa ka. Marka si jaangooya hadba inta bini aadamku ay ku noolaan karaan ayaa Ilaahay u soo dejinaya. Allah wuxuu yidhi biyahaas waa nicmo kale ah, fa askannaahu fi lardi, dhulkii ayaanu biyihii dejinnay. Dhulkiibaa Ilaahay wuxuu ka dhigay mid awood u leh inuu biyaha celiyo, waa nicmo kale. Haddii biyuhu ay ciidda geli lahaayeen oo ilaa maasha Allah ay sii socon lahaayeen, haddee waxba ma hareen. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in macin, Allah waa tuulah. Biyihii Ilaahay hadduu ka dhigo mid hoos aadaya, yaa biyo aad il ah oo duulayo aad ka cabtaan yaa idiin keeni leh? Halkaasaa Ilaahay ku haya. Maxaa celinaya biyaha kan? Waa kanoo dhulka haddii ogada biyaha lagu shubo hoos bay u degayaan, haddana meel dhexay istaagayaan, halkaasa Ilaahay ku haynaya. Qayba meesha Ilaahay ugu talagalay. Qaar baa waxaa loogu tegaya dhulka ogadiisaba aan dhaafayn, qaar baa mitir loogu tegaya, qaar baa dhowr mitir loogu tegaya, qaar baa 1000 mitir loogu tegaya, hadba intii bini aadamku ay u baahan yihiin. Allah wuxuu yidhi biyahaas haddaanu doonno waanu qaadi lahay, inaanu qaadno awood baan u leenahayoo dhulka biyo la'aan ay ka dhacdo ama hoosba ay aadaan, laakiin Ilaahay nicmadiisa ayay inuu ku joogaan. Allah wuxuu yidhi biyihii waxaanu ku soo saarnay beero waaweyn aseendooyina, geetimreed iyo cinab iyo fawaakih kaloo fara badan. Fawaakihda waa midhaha ee lagu cuno iyagoo aan la karin, cinabka iyo timirta iyo mooska iyo liinta iyo ayaa fawaakih layidhahda sidaynu ognahay. Khudrawaadna waxyaalaha iyagoo ka hooseeyo jilicsan weeye. Midhaha la kariyana haddii iyaga xubuub baa la yidhaahdaayo, zuruucda waxa ka soo baxa weeye. Allah wuxuu yidhi geedahaas midhahaas xaggoodana waad ka cunaysaan haddii cuntay idin yihi. Geed baa si gaara Ilaahay u sheegay, wa shajaratan takhruju min duuri saynaa, Geeddan culimadu waxay isku waafaqsan yihiin waa geedka zaytuunka. Fadliga iyo barakada uu leeyahay ayaa si gaara Ilaahay inoo ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi geedkaasi wuxuu ka baxaa min duuri Saynaa. Siinaay meesha la yidhahdo waa meeshii Ilaahay uu kula hadlay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, jabalkii uu kula hadlay weeye. Buuraha halkaa ku yaala iyo dhulkaas buu ka baxaa. Ileen geedkan Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay intaas waqooyiga Afrika, dhulka Carabtu ay degan tahay iyo Shaam iyo Masar, aaggaa unbuu ka baxaa. Oo ayaanoodu nin baan maqlaya yidhi cayayaanka geedkaa bacarmiya waxaa laga helaa aaggaa keliya, dhulka kale lagama heli karo. Sidaa darteed inuu ka baxa waa adagta. Allahu aclam xaqiiqadeeda, laakiin Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi geedkaas wuxuu soo saaraa dufan buu leeyahay. Waa saliidda aynu aragnay, saliid seed ama saliid saytuunka oo nafaca badan leh oo lagu subkado oo maxaan lagu dhaashado, haddana waa iidaan dadka wax cunaya cuntada ay ku cunaan. Allah mar kale nicmooyinkiisa kale inuu ka warramayaayo. Ilaahay wuxuu yidhi xoolihii nicmooleyda ahaana waxaa idinku sugan la cibra, cibra idinku sugan, wax lagu waana qaato oo Ilaahay in lagu caabudo keenaya. Waxaana weeye Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu idinka waraabinaynaa mimaa fii butuuniha, caloolaheeda wixii ku jiray, caano saafi ah ayaa Ilaahay ina ka waraabinaya. Cuntadii markay caloosha tagto qayb dhiig baa Ilaahay ka dhigaya, qayb maxaan ku idhahday kaadi iyo saxaray noqonaysa iyo digo, qayb caanahaasa Ilaahay ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Waana isla cuntadii calooshiina waxaas ka wada imaanaya, mid walba meeshiisa Ilaahay baa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Mid mid kale ku darmanaya lama arko. Kaadida iyo caanuhu isku darman mayaan, digadii iyo kaadidu isku darman mayaan, mid walba meesha Ilahay ugu talagalay buu maraya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi xoolihii waxaad ku leedihiin manaafic kaloo fara badan, gaadiid baa laga dhiganaya, dhogortoodii baa la isticmaalaya, maxaan ku idhaahday xaggoodaa laga cunaya, minhaa ta'kuluun, faa'idada ay leeyihiin lama koobi karo. Ilaahay wuxuu yidhi mar kale wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun, xoolihii waa geeliye iyo gaadiidkii baddaba waa laydinku xambaarayaa, iyaguna waa nicmo kale. Waanzalnaa waxaanu soo dejinnay min asamaa'i samadii xaggeedii maa'an biyo biqadarin jaangooyaan ku soo dejinnay, hadba bini aadamku intuu u baahan yahay oo noloshiisa lagu ilaalinayo. Fa askannaahu biyihii waxaanu askuminay fil ardi, dhulkii baanu dejinnay. Dhulkiibaa macnaha waxaa laga dhigay mid biyihii haynaya oo biyihii aan nuugayn. Wa innaa annaguna calaa dahaabin la tegitaan bihi biyaha aanu la tagno laqaadiruun, kuwa awood u leh ayaana. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa biyihii meesha laynuu ku haya. Fa anshaanaa waxaanu soo dhalinay oo aanu abuurnay lakum idinka bihii bisababilmaa'i biyihii sababtooda jannaatin beero oo min nakhiilin geedtimreed ah wa cinabin ee geedihii cinabka ah. Waxaa si gaara loogu sheegay waa miraha fawaakihda ah, labada geed oo ugu fadliga badan. Lakum waxaad ku leedihiin fiihaa, culimada qaarkood waxay u celiyeen nakhiishii iyo cinabkii, fawaakihu miraad ku leedihiin fawaakiha. Culimada qaarkoodna fiihaa waxay u celiyeen beerihii oo fawaakihi aan ahayn geedtimreedka, miraha timirta iyo miraha canabka oo kaloo fara badan ayaa beerihii ka baxa. Macnahaasaadna moodaa inuu sii fiican yahay. Fawaakihu ayaa ku sugan beerihii kaiiratun oo fara badan, wa minhaa beeraha xaggooda wixii ka soo baxa ayaadna ta'kuluun aad ka cunaysa. Wa shajaratan wa ansha'naa waxaanu iyadana abuurnay shajaratan geed takhruju soo baxda min duuri Saynaa'a. Siinaay waa gobolka hata Siinaay la yidhaahde, laakiin waqtigaas sida culimada in badan ay ku fasirayaan waa buuro gaar ahoo waa meeshii Ilaahay uu kula hadlay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo inta u dhow. Tambutu biduhni, meeshaan icraabo dhowra bay culimmadu geliyaan. Horta tambutuna qiradan waynu haynaa, tumbituna waa la akhriyaa oo markaas rubaaci laga dhigo min ambata yumbitu ay tumbitu. Marka tambutu marka sidaan la akhriyo, tambutu way soo baxdaa geedkaasi biduhni. Markaas waxaa ugu fiican baa la yidhi ay mutalabisatan biduhni, geedaas ilay tambutu marka la yidhaahdo oo ficilka thulaathi laga dhigo, dee ficilkii waa laazim, wuxuu ku gudbaa la rabaa. Marka mutalabisatan biduhni, isagoo geedkii wata oo ku dheehan ee wax lagu subkado, ile duhniga wax lagu subkado dufanka ah wey, ayay geedaasi soo baxdaa. Tumbitu haddii la yidhaahdana markaa ba'da tii ziyaadada ahayd ayaa laga dhigi karaayo, Mafcuulka mararka qaarkood waa lagu siyaadiyaa. Tumbitu way soo saadhaa, biduhni ay duhnan, dufan bay soo saadhaa. Si kastaba ha ahaatee, geedaasi marka ay soo baxayso, macnaha miro saliidda laga sameeyo ayay wadataayo dufan leh. Duhnigu marka waa saliidda la ismariyo, lagu dufansado. Wa sibqinna, sibquna waa iidaanka, ilin way kala duwan yihiin. Lilaakiliin, kuwa cunaya ay wax ku iidaantaan. Wasibqin washajaratan takhruju min duuri saynaa tambutu biduhni wa bisibqin, iidaanna way la soo baxdaa geedaas iyo macnaha saliideeda waa iidaan. Lilaakiliin, kuwa cunaya, wax cunaya ayaana wax ku idaamanaya. Nafac badan bay leedahay, waa saliid aada u fadli badan. Wa ina lakum, waxaad leedihiin dadow, fil ancaami, xoolihii dhexdooda, la cibratan, waana qaadashaad ku leedihin. Nusqiikum, waatan waxaanu idinka waraabinaynaa xoolihii, mimaa fii butuuniha, caloolaheeda xaggooda wixii ka ah oo ah labanan, macnaha caano saafi ah ayaanu idinka waraabinaynayo, candhadii xoolaha Ilaahay idinka soo saaray. Walakum, waxaad ku leedihiin, fiiha, xoolihii, manaaficu, waxtaryaal, kaiiratun, oo fara badan oo kaleo aan la soo koobi karin. Wa minhaa, xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluun, aad wax ka cunaysaan. Wa calayhaa, geeli bay gaar ku tahaa layidhi markaan. Awal xoolihii waa dhammaayeen, geelii iyo arigii iyo lo'dii, laakiin wa calayhaa marka la yidhi, dee geeliga keliyaa la rartaa oo gaadiid ah. Wa calayhaa, geelii korkeedana, geelii macnaha korkiisa, iyo wa calalfulki munaasaba ahaan baa loo raaciyey. Geeluna waa gaadiidkii beriga, ile safiinatu saxraa waa tii la ohan jiray. Doonyuhuna waa gaadiidkii badda. Iyagana labada qolaba tuxmaluun, waa laydinku xambaarayayo, gaadiid baa laydinka dhigaya. Allah wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe eh, arsalnaa, waxaanu dirnay, Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux, ilaa qowmih, qowmkiisi baan usoo dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux isagoo qoomkiisii wacdinaya: yaa qowmii, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Allah keliya caabuda. Maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin macbuud hayruh, Allah aan ahayn ma lihidi. Afalaa tattaquun? War hooy, kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay ciqaabkiisa gaashaan ka samaysanaya, war ma weydaan ahayn? Faqaala, waxay yidhahdeen, almala'u, kuwii madaxda ahaa, aladiina, kuwaasoo kafaruu, gaaloobay, oo min qowmi, tolkiisii ka midka ah, dadkoodii raciyada ahaa iyo kuwooda kale, waxay ku yidhaahdeen iyagoo raba dacwada inay ka hor istaagaan: maa haadaa, kani ma aha, Nuux bay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, ilaa basharun, aadami mooye wax kale ma ah, oo milukum, idinkoo kale ah. Yuriidu, wuxuu doonaya, an yatafadala, inuu isa sarraysiiyo, calaykum, korkiin. Waxyiga uu sheeganayo ayuu rabaa inuu isakiin fadilaho, isakiin sarraysiiyo, oo isaga aad raacdaan oo aad raciya u noqotaan. Walow shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa inuu cid soo diro, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig baa Ilaahay soo dejin lahaayo, rasuul macnaha malaga ayaa Ilaahay soo diri lahaa hadduu rabo dadka cid hanuunisa Ilaahay inuu usoo diro. Maa samicnaa, ma aanan maqal bay yidhaahdeen, bi haadaa, warkaas, rasuulnimadaas ama towxiid dadka ugu yeerayo kama aanan maqal, fii aabaa'inaa, aabbayaashayadii, alawaliina, ee horreeyey. In huwa, maa huwa, ma aha bay yidhaahdeen Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ilaa rajulun, nin mooye wax kale ma ah, bihi ay ku sugan tahay jinnatun, waali, waa nin waashay bay yidhaahdeen. Fatarabasuu, suga, bihi, Nuux la suga, xataa xiinin, waqti inta laga gaarayo, inta uu ka miirsanayaho waxa kan iska dhaafayo ama uu ka dhimanayaba, isaga sabura bay yidhahdeen. Aayaadkan iyo qisooyinka sideeda waxaa loo keenaa xikmooyin fara badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah nebiga in samir lagu xambaaro oo loo sheego cid laga horyimaado, lala dagaalamo oo dacwadiisa ee laga horyimaado, adigu inaadan u horeyn, jid jiri jiray inay tahay, rasuul badan hadda ka hor Ilaahay inuu soo diray, dabeedna inay sabreen, aakhirkiina iyaga iyo qoomamkooda in la kala saaray oo rusushii intii raacdeen Ilaahay badbaadiyey, intii kalena Ilaahay uu halaajiyey. Macnaha dariiqaasaad ku taagan tahaye iska sabur ayaa ku jira meesha. Walaqad, xaqiiqe eh, arsalnaa, waxaanu soo dirnay, Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi, tolkiisii baan usoo dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi qoomkii isagoo wacdinaya: yaa qowmi icbudullaaha, qoomkayow Ilaahay keliya caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin macbuud hayruhu, isaga aan ahayn malihidine. Afalaa tattaquun? War hooy, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ma waydaan ahayn? Ilaahay ciqaabkiisa kuwa gaashaan ka samaysanaya oo iimaan saxiixa iyo camal saalixa ku gaashaamanaya.
Ilan kelimatu taqwa ee asal ahaan waa gabashada, qofku inuu shay shay isaga dhigaho uu ka gabado Ilaahay ciqaabkiisa marka laga gabanayo, oo waxaa la isaga dhigayaa waa caqiido saxiixa iyo camal saalixa. Faqaala waxay yidhaahdeen almalau kuwii madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmih Nebiyullaahi Nuux tolkiisa ahaa, waxay la hadlayaan gaaladoodii kale oo waxay rabaan dacwada nebiga inay ka hor istaagaan. Maa haadaa kani ma aha bay yidhaahdeen, ilaa basharun aadami mooye wax kale ma aha, oo milukum idinkoo kale ah, waxba idinkagama duwana. Yuriidu wuxuu doonayaa waxyiga iyo risaalada uu sheeganayo wuxuu uga dan leeyahay an yatafadala inuu isa sarraysiiyo calaykum korkiin, oo madaxuu isaakiin dhigaho idinkuna aad racyo u noqotaan, saasuu rabaa. Marka ha ka yeelnina weeye. Walow shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa inuu rasuul soo diro oo dadka inuu hanuuniyo Ilaahay uu dooni lahaa, la anzala wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan, malaa'ig baa samada kasoo dejin Ilaahay kasoo dejin lahaayo, macnaha malag, nebiga malag baa Ilaahay ka dhigi lahaa oo risaalada loo soo dhiibi lahaa. Mar haddii bini aadan loo soo dhiibay, warkaas macnaha waxba kama jiraan wey. Maa samicnaa ma aanaan maqal bi haadaa warkaas, risaaladii waa ku dhacaysa, rasuul la soo diray hadda ka hor ma aanaan maqal, waa ka oo war hore kama aanaan hayn. Fii aabaa'inaa aabbayaalka waxay kaloo ku dhacaysaa bi haada towxiidkan hadda ka hor anagu ma aanaan maqal. Fii aabaa'inaa aabbayaashayadii dhexdoodii kama aanaan maqal oo kama aanaan dhaxlin oo warkaa lagama soo warin aabbayaashayadii alawaliina ee horreeyey. In huwa maa huwa ma aha bay yidhaahdeen ninkan ilaa rajulun nin mooye wax kale ma ah, bihi ay ku sugan tahay jinnatun waali, waa nin waa shay bay yidhaahdeene. Fatarabasuu, iyagaa sabur isku xambaaray, fatarabasuu suga, bihi la suga ee macnaha ninkaas waalan, xataa xiinin waqti inta laga gaarayo oo ama uu ka miirsanayoho waxa kan uu ka laabanayo ama uu kaba geeriyoonayaba, isaga safra bay yidhaahdeen. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.